Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan leeyahay inta hore nala joogto, waxaan leeyahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta naga maqnayn waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Aan galna barnaamijkeena iyo cayaaraha ayaan geli doonaa. Maanta maxaa ka cusub? Waxaad ogaataa Boateng ayaa ka sheekeeyey kubiiridii Barcelona oo adiga oo ninka la yidhaah Leo Messi la-aantiisa uu leeyahay Barcelona in aan ku biiro. Wuxuu leeyahay Barcelona anigoo wax walba aan dhamaysanay, wax walbo aan isla fahanay oo sheeko walba Barcelona dhag ay noo tahay, ayaa hal mar waxaa la dhehe uu yidhi, "Okay, wax walba isla meel dhignay. Okay, anigu waan ku rabnaa, ma aana diidina, laakiin go-aanka ugu dambeeyo ninka leh ayaa lasoo tashi doonaa, kabacdi ayaan kusoo wicina. Hadduu ninkaas maya hadduu ku dhaho, waa maya, Barcelona kuma soo biiraysa. Hadduu haa ku dhahani, waa haa." Wuxuu yiri kelmadaas ninkii Barcelona markii saas ay dheheen uu yiri, habeenkii dhan wuxuu yiri ma ana seexin uu yiri, habeenkii dhan waa fikraya qofka leegu xero yiri oo micnaa ogolaashada lagu sugayo in uu yahay Leo Messi. Leo Messi makaa heli karaa? Leo Messi maku ogolaa doonaa? Leo Messi ma yeeli doonaa? Saa u dhahayo yiri, waaga ii beriyo, waaga ii beriyo yiri. Wuxuu yiri Leo wuxuu ahaa yiri ninkii Barcelona soo galay in ninka baxay amarkiisuu kusoo galay, amarkiisuu ku baxay. Nin weyn ya ninka aad aragteenoo markii ugu dambeysana jaawo jaawo laga dhigo, bixitaankiisana qaabka ogeeda ku baxay. Waxaa lu leeyahay Boateng uu ku sheegay, wuxuu leeyahay micnaha maqaamka oo ku lahay Barcelona ninkaas, laakiin waxaa la yaabanaa nin miqaam intaas la eg ku lahay sidee marka u baxay, micnaha oo loo raacdiyey, micnaha hataa suguutin qurux badan maxaa loogu sameey waaye? Laakiin nin markaas taa Messi uu sheegay corona ayaa jiruu leeyahay. Micnaha Messi ilaa hadda wuu sugeeyaa soo dhaweyn qurux badan in micnaha marka oo maamuustiisa micnaha in micnaha Barcelona ay diyaarin doonto. Laakiin wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu ahay uu leeyahay fulinta iyo aqbalidda ninkaasoo ahay uu leeyahay. Ninkaas hadduu ku aqbalo Barcelona waa ku biiraya, ninkaas hadduu ku diidane Barcelona kuma biiraysa uu leeyahay. Yaa Boateng hadhiweeg. Okay, taas aan ka soconayn. Waxaa ogaataa kulankii ninkii ahay oo ay isku haysteen Liverpool iyo Newcastle, Man City, Liverpool, Chelsea, United ay isku haysteen wiilka Afrikaanka ahay. Waxaa la leeyahay Yoob masiibadii cunugii qalqalay ku beereen, cunugii wacdareeyahayo, banooniga tuurahayo, baashaalayo, kulan walba gool dhigala sameynto. Maxaa ku dhacaa laleeyahay? Bal fiirso, Crystal Palace oo la cayaara lule wax gool ma uusan dhalin, waxna ma caawin, waxna ma dhalan. Nottingham Forest oo la cayaaray waxna ma dhalan, waxna ma caawin. Man City ayuu la cayaara lule wax oo garoonka ooga qabta Ilaah abuurta male. Aston Villa oo la cayaara lule wax oo ka qabta garoonka male. Wuxuu la cayaaray kooxdii kale Stoke ayuu la cayaaray, ilaa hadda wax ma uusan qaban. Waxaa la leeyahay markii la yiri kooxaha waaweyn aan kor waa Manchester iyo City iyo Liverpool isku dagaalaya, markii la dhahay ninka waaba dhangaxaa laleeyahay, waa barx ninka caadi u barxaa laleeyahay, ninka caadiyo u barxaa laleeyahay, ya ninka caadiyo u barxaa laleeyahay. Waxaad ogaataa maadaama Miami habeenii hore oo u qaaday Leo Messi koob oo u qaaday, waxaa lu leeyahay Leo Messi markuu imaahay Miami, Miami meesha ay joogtay bal fiirso. Waxaa lu leeyahay kaalinta 15aad ayay joogtay, 16 kulan markay ciyaartay shan dhibcood keliya ayay haysataa lu leeyahay. Bal fiiri, kaalinta 15aadna way joogtay. Maantana waad aragtaa umaleeyaha koobkii weynaay lixda bishii ciyaar rabta abo koobkaas duu guuleystaan. Waxaa lu leeyahay caadi maha. Yaa Miamidii shalay Messi markuu imaahay kaalinta 15aad oo kusoo wada lu leeyahay, maanta waxaa lu leeyahay waa sheekay nin baan caadi ahayn. Ninkii Yamal ahaa ayaa adiga wareysi la weydiiyey. Waxaa la yidhi, bal ka warnaa la yidhi waalidkaada adiga aad ka cabsato oo astiraha cawda waalidkaada lehele ku dilaya astira, macnaha kuu qaylahaya hataa astira goormay ahdaa leh. Wuxuu leeyahay ayaan hore markaan dalxiiska aan ka imaad, waa markoo lasoo kulmaya Neymar. Neymar moogtahay familiada ilmaha yar dhan waa laga ilaashadaa. Neymar waxaa waaye nin micnaa asiga mustaqbalkiis ku cayaaro waay, micnaa nin mustaqbalkiis ku cayaaro. Micnaha wuxuu leeyahay habeenkaas, wuxuu leeyahay hooyaday iyo aabbahay inay u qayliyaan aan ka cabsaa uu leeyahay. Habeenkaas habeen iiga cabsi badneed maluu leeyahay. Yaa ninkaas habeenkii oo waxawaaye oo adiga oo xalfadda uu dhigahayo adiga oo baabaashaalayo habeenkaas waaye. Yaa wuxuu leeyahay habeenkaas ayay iyadoo leeyahay adiga arrimo badan oo ka hadlay. Wuxuu yidhi markii adiga aad dheeleyso duba i tare aad dheeleyso leeyahay, dad xirfad badan aad hesho. Ana wuxuu leeyahay duba i tare haddaan dheeli lahaa uu leeyahay, dadka garbahan wuxuu leeyahay dubaha i tare inay mar walba ay ceebeystaan ay jecel yihiin uu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga ahaan maalin walba ceeb ujoog ayaad naqay uu leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay haddaan ahaa lahay number 2 ah mise number 3 ahaa lahay, Nin garabka cayaara oo dhihi lahaa, walaalo adhuya lagu maadasin, walaalo almiin iga yarayaan dhihi lahaa. Arrimahaasi arrin badan ayuu meesha ku sheegay. Asxaabteeda, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa tababarihii Enzo Maresca. Enzo Maresca saaki waa xanaaqsan yahay. Enzo Maresca wuxuu taagan yahay cadaaladda maba jirtobo Premier Leaguean, cadaalad waxa la dhahay maba jirtobo. Wuxuu leeyahay Moisés Caicedo inuu roosaha ou qaatay in micnaha khaladkaas khalad ma yahay? Dad tiraa yes, waa khalad uu taagan yahay. Red cardkina waa u qalmaa, animaba diidin uu leeyahay, laakiin nin jaale qabo oo difaac ah, nin inuu xusul garabka ugu qabto ninkiina, wuxuu leeyahay ou soo fuuro oo u baahdo baraf in laga saaro goonka, in baraf laga saaro u baahdo, in hataa VAR aana lasoo fiirin waayo oo hataa jaale kale ninkaas red card la sii waayo. Wuxuu leeyahay cadaalad daradaas ayaa nagu dhacda uu leeyahay. Premier League wuxuu leeyahay arbitama joogo leeyahay, cadaalad daro weyn ayaan tirsaa uu leeyahay. Taas aan ka tagno uu leeyahay. Toddobaadkii wuxuu leeyahay adiga oo aan soo dhaafno Tottenham aan la cayaarno uu leeyahay, Reece James ayaa tacklekii Caicedo uu sameeyo kale ayaa lagu sameeyey, Bentancur ayaa ku sameeyey uu leeyahay. Red card iska dhaafe, jaala hataa laguma siin uu leeyahay. Red card iska dhaafe, jaala laguma siin uu leeyahay. Xaalan wuxuu leeyahay anagana waa nagul sii uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Premier Leaguean ani ma fahmin uu leeyahay, waxyaalaha ka dhex jiro ani ma fahmin uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay midna in lagu siiyo leeyahay roso, midna jaala hataa lagu sii waayo. Wuxuu leeyahay isla kulankii xusul nin in lagu qabto daankiisa oo soo baro inta oo soo noqdo oo qaarka horena ay tahay uu leeyahay, waayo roso loo sii waayo ninkaasuu leeyahay. Arrintaas ma fahmin uu leeyahay. Enzo Maresca cusbadaa ku kacsan. Waxaad ogaataa ninkii Arteta ahay ayaa layidhi sagaal nin ayaad ka badi waysay, bal ka warnaa layidhi, sagaal nin adoo ka badi weysay, bal ka waran. Wuxuu leeyahay dadkaas, wuxuu leeyahay Chelsea waxayna dheereed uu leeyahay nasiino badan ayaa heshay. Chelsea nasiino badan ayay hesho uu leeyahay, laakiin anaga nasiinadaas ma aan helin, saas darteed farqigii kaas ayuu ahay uu leeyahay. Ilmihii way daalnaayeen oo taagan yahay, ya ilmahayga way daalnaayeen oo cad. Waxaad ogaataa waxaan ka hadli doonaa kooxdii Real Madrid. Real Madrid waxaa la leeyahay marxaladeeda, waxaa la leeyahay ma fiican. Real Madrid marxaladda hadda ay ku jirtaa laleeyahay marxalad fiican ma. Hogaankiina waxaa la wareegtay Barcelona. Saa wada ognahay, hogaanka Barcelona ayaa la wareegtay toddobaadka maadaama bareejo 1-1 ay gashay. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay, waxaa ogaataa balfiir 7 dhibcood ayay ku haysa markii la ciyaaray adiga kulankii sagaalaad ilaa kulankii sideedaad. Balfiir haddana kulankii 14aad waxaa loo leeyahay 33 dhibcood ay leedahay, farqi hal dhibcood ayaa loogu hayaa. Okay, aan tagno. Waxaad ogaataa kulamadii awayga ahay Real Madrid. Markaan ku dhahayo kulamada awayga ah sanadkan Real Madrid way dhibtaa. Balfiir Liverpool ayay away usoo aadeen, waa laga badiyey. Okay, kooxdan kale ayay away usoo aadeen, waxay gashay draw 0-0. Mar labaad din kooxa kale ayay kooxdan ay din away usoo aadeen, lu leeyahay 2-2. Mar haddana saddexaad kii ugu dambeeya hal iyo halka away way. Waxaa lu leeyahay afarta kulan oo ugu dambeysay oo away ay aadeen, afarta kulan oo ugu dambeysay oo Real Madrid awayga ay aadeen, Real Madrid waxaa la leeyahay ma ku fiicna ilaa iyo imankana away ayay sii aadi doontaa. Bal fiiri, Liverpool away ayay aheeday. Waxaad ogaataa kulanku xiga away ayuu ahay 0-0, kulanku si xiga 2-0, 2-0 u ahay. Waxaa ogaataa kulanka guryaheeda ay ku dheshay way badasay 4-3, kulankan 0 1-1. Haddana waxaa loo leeyahay waxaa sugaya kulan kale oo away ah. Kabacdi ay waxay dheli doontaa kulan kale oo homekeeda ah iyo City ay la ciyaari doonto 10-ka bisha Champions League oo gurigeeda ah. Kabacdi ayaa adana away ay aadi doontaa. Real Madrid waxaa laleeyahay sanadkan waxaa dhibaayo waa away. Real Madrid sanadkan waxaa dhibaayo waa away. Waxaa ogaataa ninkii Carragher ahay ayaa wuxuu sheegay Liverpool, wuxuu yiri hadda, wuxuu yiri momentumkeeda waa u saxan yahay, waxeeda dhan tababaraha hadda waa u sax uu leeyahay, maadaama Salah bench oo dhig. Salah waxaa laleeyahay Africa inuu aadi doono u badaa laleeyahay goor hore in uu xaroodo oo Africa koobkaas oo ka qayb galo ay madaxdii Masar wadankiisa ayay codsadeen. Ninkan waxaa laleeyahay inuu meesha aadi doono u badaa laleeyahay. Shalay kulanka lahayd waa laga soo tegay, hataa bedel aan la isticmaalin ayuu ahay. Wuxuu leeyahay Carragher, wuxuu leeyahay Liverpool wadaha guulaha haddii inay kusoo laabato ay rabto waa inay iska ilowdaa Saalax uu leeyahay. Saalax waa in ay ilowdaa bataantob, waa in Saalax ay iska ilowdaa uu leeyahay.
Saalax haddee ilowda Liverpool, wuxuu leeyahay wadada guulaha waa ay kusoo laaban kartaa uu leeyahay, wadada guulaha way ay kusoo laaban kartaa uu leeyahay. Waxaad ogaataa shalay Liverpool ee badasay West Ham ayay ka badasay. Ninkii ahaa, waxaad ogaataa Gakpo, adiga shuushka isku qaad, tababaraha dadka caabi ayuu kamid yahay. Ninkii Isaaq ahaa weertiisa bandhig wuxuu soo bandhigay in baan caadihin madaxdii oo Bayern Munich, madaxweynaha Bayern Munich, maamul miya adi kole, nin ria Bayern wax ka ah ayuu wuxuu sheegay in Wirtz micnaa Liverpool ay qayaantay waxyaalaha ay ka ballan qaadeen oo dhan ee la hadda ay soo sameyn. Liverpoolna ninkan qaab ciyaaradkiisa in isaga soo jecelyaha loo sameehay ayay Liverpool ay kula ballanta uu leeyahay, wax ilaa hadda loo sameeyin ma jirto leeyahay. Waan ku xumahay, I'm so sorry. Okay, ninkii Harry Kane ayaa wax laga weydiiyey, Harry Kane ma bixi karaa? Wuxuu yidhi Harry Kane wuu bixi karaa, koox walba ayuu aadi karaa, laakiin lacag laa waa uu leeyahay. Waxaad ogaataa waa markii ugu horeysa luu leeyahay Mo Salah shaxda Premier League Liverpool ay kusoo bilaabtay, booskiisna Wirtz la dheersiyaa luu leeyahay, inaba caadama. Okay, asxaabtayda qaaliga, inta hore nala joogto waxaad leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaada. Channelka waa channelka iska rab, like, share.